بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Lankasta mansabkii maqaamkiisu inta ka fadhiya ka salaame, salaanta islaamka yaasin ka salaame. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaamku bacda, mayba farxad iyo shukri iyo mahadcelin iyo la qiibsadaane ardayda qalanbedeladahayta iyo macallimiintii jaamacadda Bay University dhammaantiyo. Mayba lenaa hambaliyo, hambaliyo ardayda qalanbedeladahayta. Ilaahay sinkaweela marka dadkii dalsho i dadsho i diintiyo anfaceen Ilaahay sinkaweela. Walbarashada sida horeyba liin sheegay, dad badan anta surumeen ma dhammaadasa, baxar waaye. Marka micnaasha ma e intii walbarasho dhammaatay ma e. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala siin la garab gala, horay sii socda, meelo ku sii wada ya siin lana, waana siinka hambalyayana, farxadda ya siin la qaybsadaana. Eeda eed eedan mahadsantiin. Marka hanraab hanraab i megelba mayba lena oo geeka una wujuhdan oo quruxda badan hortaana ku muuqdan oo qalan bedeladahayaan, maybuwa dadkii dalka anfacan lahaayu, horumarkii bulshada iyo etin, dadkii dalka hogaamiyi lahaya etin, dowladnimada dadkii hogaamiyi lahaya etin, dadkii unana bedeli lahaya etin. Marka mayba siin lahaa hambaliyo, eed iyadan ka faraxsanna, hambaliyo, hambaliyo siin lahaa, farxadda siin la qaybsadaana. May kaleedo ontan kama hadnagay waalidiintii juhdigii dadaalka geliyeen ardaydan geeka galan bedeladahayta, waalidiintii hamiin imaalan xoogsho iyo maskaxdiyo iyo mayleeraayso dadnimadiyo iyo kartidiyo ka biyeen ya yoona may balenaa abaalkin una magudu korna, yoona magudu koran, Ilaahay subxaana wa tacaala ya gudu kora abaalkin. Maylay eraana Ilaahay jannatulfirdowsa ka waala waalidiinta, lamada waalid aha i awba. May balenaa abaalkin jannatulfirdows Ilaahay ka waala. Dadkan geedka mayleeraayus inta ku muuqdan dadkii sabab an hayeetin. Marka Ilaahay siinku abaalmari, waa waajibkiina guduteen, unina siinka mahadnagaana, siinka shukriyaana, siinka do'ayana, eedeedan mahadsantinya siin lana. Haddii isin haada lahayna geedka hortaana may fadheeda lahayn, maana may kala bedelada lahayna. Markii aayow iyo aawow garab surumeen yaa may leeraayisu geedka quruxdan weeldhateen. Eedeedan mahadsantiin. May kaleedan mahadnagay macallimiintiyoona beerta abuureen oo faleen oo aragadiyeen, waraabiyeen oo geedka may leeraysa samaartii oo gurudahayaan ka faraxsan yihiin oo aragahayaan ardayda iyo walhabareenoo geedka qalan bedeladahayaan. Macallimiinta yoona abaalsho may gudu kora, Ilaahay subxaana wa tacaala yoona abaalsho gudu kora. Ogsantiin qofka macalinka ee darajadiis iyo karaamadiis iyo sharaftiis ogsantiin. Marka macallimiinta may balanaa: shukran ilayka mucallimii, shukran ilayka mucallimii, anta aladii thaqaftanii, anta aladii callamtanii. Yalana macallinkana eedeedan maasanta, adi wal hana barti, adi hana barbaaradi, adi may leeraayus heerkan hana deersidii, geeka dadkan anta fadhiyaan geeki macallimiinta iyo deersiyeen. Marka may balena eedeedan maasantiin, isiin Ilaahay siin ku abaalmarya lana. Gabagabadii iyo gunaanadkii marti sharafta yaan mahadnage. May kaleedo hortay ku muuqdee macallinkay Macallin Xuseen yaa hortay ku muuqda, eedan salaame. Macallin ha dhawaaw, qalbo furun ha ka dhawaaw, salaan khaas ee ka salaame, qalbagii ilaabtaha ku goti ariikaa ka salaame. Weli ma koowiinana ardaygaaga ahaa laakiin tajwiidkiin bilaaway Macallin Xuseen, eedan maasanta macallinkay. Marka xiriiryaalka iyo wariyaalka, dhiijayaalka dhammaantiyo yoona ang mahadnage, hoolka qurxiyahayaan, brotokoolka eed eedaan maasantinga siin lahaa. Intaas yaa ka gabagabaayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.